Guddida joogtada ee Golaha Wakiilada Somaliland ayaa kulamo gooni gooniya maanta la qaatay maamulka gobolka Togdheer, isuduwayaasha laamaha wasaaradaha gobolka iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Kulankan oo ahaa mid xog waraysiya isla mar ahaantaana ay ugu kuurgalayeen xaaladda guud ee gobolka Togdheer iyo baahiyaha ku gadaaman wakhtigani. Waxaana ugu horreyntiiba kulankani ka hadlay guddoomiyaha guddida joogtada ee Golaha Wakiilada Somaliland, Ibraahim Mahdi Buuba, isagoo ka warbixiya ujeedka socdaalkoodani.
Kormeer guud baanu ku nimid gobolka, gaar ahaan caasimadda gobolka Togdheer, magaalada Burco. Ujeeddada socdaalkayguna wuxuu ahaa in aanu xog wareysi ka helno xafiiska barasaabka iyo isuduwayaasha gobolka, habsami socodka howlaha shaqooyinkooda xilka qaranka ay u hayaan. Waxaa suurtagal ah ina golaha wakiilada uga barateen xubno ka socda oo runtii baaritaano ku sameeya agaasimayaasha ama xafiisyada ay ka shaqeysaan. Annagu waxaanu u soconnaa baaritaan uma soconno, waxaanu u soconnaa inaanu ogaano shaqada rasmiga ah ee isuduwayaasha wasaaradaha matelaya qarankana leeyahay ee gobolkan ka shaqeeya ay qabtaan. Annagu waxaa iminka noo sheegtay waanu qaadi doonaa, waanu ururinaynaa, waananu gudbin doonaa, laakiin iyadoo kasii ballaaran oo si cilmiyeysan a usoo hufteen oo
Waxaa iyaguna geestooda hadalka iska daba maray guddoomiyaha Tale iyo Tawfiiq, guddoomiyaha naafada gobolka Togdheer iyo qaar ka mida dhalinyarada gobolka oo geestooda ku nuuxnuuxsaday baahiyaha ku gadaaman wakhtigan iyo weliba habacsanaanta ka muuqata laamaha wasaaradaha gobolkani Togdheer. Waa siday hadalka u dhigeen.
Dee xafiis wasaaradeed oo subax shaqeeya anigu ma waa yaryahay, waa yaryahay, waa very rare. Hadduu shaqeeyana intuu albaabka furaabo qofku iska soo noqonaya, waayo shaqaano. Maxaa yeelay, sababto waa maxay? Monitoring baan jirin, xiriir dabagal baan jirin. Idinkuna dowlad ma dabagashaan, dowladduna shaqaalaheedii ma dabagasho iyo xafiisyadeedii. Xaqiiqadu waa marka tiinii la waayo baana tii dowladdu meesha ka baxa. Kaas waxa weeyaan haddii hanti dhowro guud la waayo, hantidu sidii la doonaa loo cunaa.
Waxbarashay doonayaan, dhul in la siiyo, iskuullo sida dhagoolayaasha oo kale, dhagoolayaashuba naafaday ka mid yihiin. Si wanaagsanna dowladdu waa u gacan qabatay, ma garanaysa. Sidaas oo kale iyakana in iskuullo wax lagu baro oo meel gaara ku yaala iyo baabuur lagu soo ururiyo lagu qaado. Alxamdulilah, kuwii dhagoola
Ayaa shaqeyn lahayd oo marka waxaa jira wasaarado dalka ka magacaaban oo wasiiro aan maalin walba TV ka aragno, kaana maanta baro, kaana maanta baro, aanan aqoonba. Halkan imaansho yimaado iska daaya, xafiis aan ku lahayn, xitaa boodharkiisa iyo istigradiisa aanayna soo gaadhin.
Xalay baanu kulannay. Waxay doonayaan inay mataqaanaa la kulmaan istuuyaasha wasaaradaha ee gobolka. Marka hore waxaan leenahay kusoo dhawaada gobolkii.
Waa Barwaaqo Aadan Maxmed, shabakada caalamiga Oodweyne News, magaalada Burco.